Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa tacsi tiiraanya leh ka diray geeridii naxdinta laheyd ee ku timid Allaha u raxmadee madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kaasi oo cisho ka hor ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xildhibaanadan ayaa madaxweyne Silaanyo ku sifeeyey shakhsi dadaal badan geliyey sidii xanaqaad iyo horumar u gaari lahayd Somaliland, isla markaana ku tilmaamay inuu ahaa shakhsi jecel isu soo dhoweynta dadka, hase yeeshee uu Rabbi ka jeclaaday shacabka, islamarkaana Rabbi uga rajeeyey in uu ka waraabiyo naxariistii janno. Si gaara xildhibaanadan ayaa tacsi u diray ehelada, asxaabta iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuum Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland.
Nin weyn oo Soomaaliyeed, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii afraad ee Somaliland ee sida dimuqraadiga lagu doortay, iyo sidoo kale nin u soo shaqeeyey Somaliland oo keliya maahane qaranka Soomaaliyeed oo dhan ugu soo shaqeeyey si aqoon-yahan xirfadla ah, ugu soo shaqeeyey wasaaradda qorshaynta ilaa uu noqday wasiirka qorshaynta Soomaaliya. Wasaaraddaasoo ahayd wasaaraddii xilliyadii Soomaaliya ay ahayd dowladda xoogga leh, karaamada leh, wasaaraddii hagaysay dhammaan wixii horumar dalkan Soomaaliya laga sameeyey. Aqoon-yahan weyn ahaa, sameeyey aasaaska wasaaradda qorshaynta sameeyey ayuu ahaa. Nin cimrigiisoo dhan u soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed, ama heer qayb ha noqdo sida Somaliland oo kale, ama si guud Soomaaliya oo dhanba ha noqdo, laakiin xooggiisa ugu badan ku bixiyey intii uu noolaa adeega bulshada Soomaaliyeed ayaa xalayto dhintay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qoyska iyo ehelada iyo qaraabada iyo Soomaaliya iyo Somaliland intoo dhan Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo, naxariistii janno Ilaahay ha siiyo. Waxaanu samayn doonaa kulan ducaah oo aanu ugu ducaynayno ayaanu samayn doonaa. Marka maanta hadalkaygana wuxuu ku saabsan yahay inaanu u ducayno Ilaahay naxariistii janno Ilaahay inuu ka waraabiyo, Ilaahay inuu dembi dhaafo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatal Firdowse ka waraabiyo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ilaa Lowyacadde ilaa Raaskaabooni, waan uga tacsiyeynaynaa, gaar ahaan qoyskiisii iyo marwadiisii iyo carruurtiisii. Waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga wada siiyo. Ilaahay sideedda janno albaabadooda ha u ballaqo, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo, kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo. Duca ayaa nala da'ah siduu u sheegay wasiir Maareeyana. Insha Allah waxaan u qabanaynaa qur'aan akhris fara badan.
Madaxweyne Siilaanyo waxaa lagu xasuustaa inuu runtii madaxweyne la doortay yahay oo xisbi hogaaminayey oo ku soo baxay oo xukumay Somaliland Kasokow. Waxaa lagu xasuustaa inuu yahay madaxweynihii furay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo golayaasha mariyey oo muxuu ahaayey arrintaasi kaga dhabeeyey. Kulamadii ugu badnaana ay qabsoomeen xilligiisii ay qabsoomeen, iyadoo runtii ay ka ahayd si daacada, si muxuu ahaayey niyada inuu arrintaasi ay qabsoonto oo ay dhabowdo. Waan xasuustaa maalintii uu ku dhawaaqayey ee iskugu yeedhay golayaasha iyo axsaabtaba iskugu yeedhay in la furo muxuu ahaayey wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland la furo oo markaasi laga midho dhaliyo. Waan xasuustaa xilligii Jabuuti la iskugu tegay ee madaxweyne Xasan iyo isaga iyo madaxweyne Siilaanyo ku kulmeen in arrintaasi lagaga dhabeeyo oo muxuu ahaa la qabto ee kulamo masiiriya oo arrinta masiiriga ah lagaga wada xaajoonayo. Mashruuc u gaara bay ahayd midnimada Soomaaliya inuu kaga dhabeeyo ay ahayd, laakiin xaqii Ilaahay baa u yimiday. Muxuu ahaayey xilligiisiina isagoo arrintaa wada ayuu dhammaystay. Allaha u naxariisto. Waxaana rajaynayaa xukuumadda cusub ee la doortaay inay masiirkaasi ay ka sii qaaddo kagana dhabayso sidii ummadda Soomaaliyeed la isugu keeni lahaa, loo midayn lahaa, ee muxuu ahaaye xasuusta iyo taariikhda iyo mashruuca uu ka tegeyna loo dhammaystiri lahaa ayaan muxuu ahaaye ugu dhawaaqaya. Waan uga tacsaynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee muxuu ahaa geerida ninka waayeelka ummadda Soomaaliyeed ee madaxweynaha ee ku timiday. Allaha u naxariisto.
Waa geeri naxdin leh. Ilaahayna mataqaanaa Allah u naxariisto madaxweynihii hore ee Ilaahay mataqaanaa Axmed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii nin Soomaaliyeed ahaa, intuu Somaliland joogayna runtii wax badan ka qabtay wadahadalkii Soomaaliya iyo Soomaaliya runtii waday, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagoo ay ku soo bilaabeen iyo Jabuuti socday. Waxaan rajo weyn ka qabaa runtii aan Ilaahay uga baryayaa inuu ahlu khayr iyo ahlu janno Ilaahay ka dhigo, fadliga Ilaahay insha Allahu tacaala biidnaa kariim.
Waxaad hal mar ila dhahdaan: Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed wasallim. Ilaahow ninkaasoo, Ilaahu agtaadu yaallaa, Ilaahu agtaadu yaallaa, Ilaahu qabrigiisa waasac uga dhig. Ilaahu intuu ka baxay ummadda Soomaaliyeed samir iimaan Ilaahu ka sii, khaasadan qoyskii uu ka baxay Ilaahu samir iimaan ka sii. Ilaahu nin Soomaaliyeed buu ahaa, Rabbi raxmaano agtaadu yaallaaye, samir iimaan Allah ka siiyo intiin.
Halyey baa ka baxay, halyeygaas oo in badan Soomaaliya markay nabad ahayd iyo markii buuq jiraba labadaba shaqeeyey, ahaa ugu dambeyntii madaxweynihii Somaliland ee sida kartida leh ee nabadda ah ee quruxda badan ku dhammaystay. Marka aniga waxaan leeyahay waa la iga dambeyn doonaa, rag baa iga dambeeyo. Aniga hooyadii waxaan ahay oo meesha joogtay. Waxaan leeyahay reerkii uu ka tegey iyo ehelkii iyo dowladdii Soomaaliya iyo dowladda Somaliland, waxaan leeyahay samari ama samari iimaan Allah naga siiyo, Allah u naxariiso, xabaashiisa Allah u waasiciyo, qabrigiisa Ilaahay ha u nuuriyo. Nin ahlu khayr buu ahaa.
Runtii geeri aad iyo aad u naxdin le bay ahayd, geeri qof waloo Soomaaliyeed taabatay bay ahayd. Waxaan la wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku raacsanahay sidii xildhibaan ama wasiir Maareeye uu sheegay in xus baroor diiqa loo dhigi doono. Axmed wuxuu ahaa siyaasi uun mu ahayne, oday Soomaaliyeed buu ahaa. Runtii taariikhdiisa lagama gayoonayo. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah, xilligii 2006dii baan filayaa inay ahayd, ciidamada Itoobiyaanku soo galeen, gumaadka ba'an iyo xasuuqa ba'an ay geysanayeen, ay ka geysanayeen Bakaarahan iminka inoo muuqda. Axmed Siilaanyo wakhtigaa isagoo ahaa hogaamiye xisbi mucaarad oo siyaasi oo Somaliland, siduu uga hadlay odaynimada, dadnimada, islaamnimada iyo soomaalinimada lahayd ee uga damqanayay, runtii ayaan xasuusnaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo qoyskiisiina sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Wuxuu ahaa wasiirkii ganacsiga, wasiirkii qorshaynta, agaasimihii guud ee wasaaradda ganacsiga. Wuxuu soo noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ururkii SNM, ururkii dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed, oo halkan uga tegey tacadiyo iyo haddii Ilaahay ku ron yahay wax dhacay oo dee la arkayay oo ummadda Soomaaliyeed ba arkaysay. Wuxuu ahaa madaxweynihii Somaliland oo codadkii ugu badnaa lagu doortay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa kaloo ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey Somaliland ee ku dhiiraday in ummadda Soomaaliya wada hadasho oo wada hadalka labada dhinac la furo oo lagu dhiirado, iyadoo wakhtigaasi aanay suuragal ahayn in la yidhaahdo qof koonfurta Soomaaliya ka tegey ayaa Hargeysa tegey xataa. Ayuu isagu wuxuu ku dhiiraday in la yidhaahdo waa la wada hadlayaa. Aragtidaas ayuu meel mariyey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan jecel buu ahaa, wanaag la jecel. Hadalladiisa markaad arkaysid, dib u dhegaysatidna, wuxuu ku odhanayaa: annagu shantii Soomaaliyeed dadkii ugu horreeyey raadiyey baanu ahayn in shantii Soomaali la wada helo. Markii dad badan inooga dhintay ee lagu burburay ee Soomaaliya waxba ka faa'iida weydeyna, waxaa la isla gartay shanta Soomaaliyeed bal mid waliba halka ay joogto inay ku ammaan gasho oo ay ku horumarto. Kadibna labadii midoobay buu kow ka ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Allah u naxariisto hogaamiyihii Soomaaliyeed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo runtii ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan, waa geeri naxdin leh, waa geeri aan aad uga xunnahay. Qof walbana wuu dhimanayaa, hase ahaatee geerida waa kala xanuun badan tahay. Runtii waa hogaamiye Soomaaliyeed, waa hogaamiye runtii dalkan wax badan ka soo qabtay. Taariikhdiisa ani ku dheeraan maayo, maxaa yeelay rag badan baa ka hadlay, wasiirka ka mid yahay wasiir Maareeye iyo rag kalea ka hadlay. Marka aniga tacsidaas un baan ku darayaa inuu Ilaahay u naxariisto qoyskii iyo heladii iyo Soomaali meelay joogtana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Mister Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku geeriyooday xalay magaalada Hargeysa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu maaragtay su-aasha u dhib yareeyo, qabrigana u nuuro, Jannatulfirdowsana ka waraabiyo. Dadkii uu ka baxay ay ugu horeeyeen ehelkiisa, shacabweynaha Somaliland iyo shacabweynaha reer Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala sabir iyo iimaan ha ku gallado. Meeshii uu ka baxayna wax ka khayr badan Ilaahay ugu soo bedelo. Waxa uu ahaa nin qiimo badan oo qaaliya oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel uga qoran baal dahaba. Marka waan soo gaabinayaa, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, hoygiisana ha ka dhigo Janatulfirdows alaclaa maca nabiyiin wasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay u duceeyaan.
Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.